بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan aada iyo aad aada iyo aada idinkaga cudur daaranhayaa yacni xaaladda oon ka hadli doono insha Allahu tacaala, oo uma jeedo cidna inaan ku xumeeyo ma rabo, laakiin oo wadciga Soomaaliya oo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, khaasatan yacni dowladnimada Soomaaliya, sida dhismaheeda, meeshay waxay ku dhisan tahay, usuusha ay ku dhisan tahay, iyo sida loo aan ugu mucaamiloono oo mucaamilada aan dowladnimada qaabka aan ka haysano ama aan maaragtay kula mucaamiloono, kula dhaqanno, iyo mustaqbalkeeda ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Marka wixii hadeed aan wanaajiyana waa alxamdulilah, wixii haddeen ayga xumaadana waa ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Ilaahay iyo madaba uga cudur daaranaya. Marka markii aan ku hormaro dowladayada, waxa ay dowladnimadayada Soomaalida hadda waxa weeyaan mar gaara uma jeedo, laakiin dowladnimada Soomaalida qaabka aan ay noogu dhisan tahay iyo khutuurada ka imaan karta ayaan rabaa maaragtay inaan ka hadlo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan dowladnimadayadu waxay ku dhisan tahay qabiil. Dowladnimadeedu qabiilay ku dhisan tahay. Ma aha wax maanta keliya ah, wax maanta keliya ah ma aha. Waxa weeyaan xataa nimankii Ilaahay maaragtay khayr hallaha siiye oo maaragtay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka nool hadda maba garanaye, nimankii maaragtay SYL, yacni runtii juhdigii ay bixiyeen dowladdii markii ay keeneen, waxaad moodaa qaabkii dowladnimada ay ugu dhaqmeen, siday u dooneen markaad fiirisid waa Soomaalinimay ku dooneen. Laakiin markii dambe oo dowladnimadii la helay, qabiila uu xoog batay, qabiila ka xoog batay, uu xoog batay, qabiilay ku dhiseen. Hadda ka horna waan ishaara u malaynaya. Waxa weeyaan qabiilay ku dhiseen, yacni waxaa loogu dhisay urur Irir iyo Daaroodaa loogu dhisay. Markii dambe oo xataa waxa weeyaan markii dambe oo xataa intii askartu aysan meesha aysan qabanin, xataa waxaa kalifay sida maaragtay askartu ay ku maaragtay ay ku andacoonayeen, waana waxna waa ka jireen oo aniga lafteydu waa joogay. Waxa weeyaan doorashadii ugu dambeysay, yacni waxaa aada xun usoo baxday inay maaragtay bahalkii muxuu ahaa dalku qalka u saarnaa, yacni qabiil in loogu diriro. Axsaabta xataa qabiilay ahaayeen, axsaabtii tirada badneed xataa qabiil qabiilay iska ahayd, wax macno leh oo maaragtay yani xisbi lagu sheegi karo saasi runtii ma aysan jirin. Marka khatar badan ayaa meesha ka soo baxay, waa la isdhacay, waa la isxoogay, waa la diriray, mushkilad badan baa jirtay. Ciidanku marka saasay ku yimaadeen, waxay is yidhahdeen wax badbaadiyey, laakiin ayagiina hadda waa ka baxsan waayeen, waa ka baxsan waayeenoo hadda markii dambena waaba tii ayadii qabiilkii naftiisiyaa lagu burburiyey, sidaad ka warqabtaan. Marka ilaa haddadaas marka waxa weeyaan dowladdii qabiilay nooga samaysan tahay, qabiilay ku dhisan tahay. Ilaa haddadaas la joogo waxa weeye qabiilay ku dhisan tahay. Qabiilna ma noqdo dowlad, ma noqon karo qabiil dowlad, ma noqon karo, mana wadi karo, mana wadi karo. Laba siyoodba ay wood waa midee horta waxa weeyaan annaga xagga diin ahaan.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku sheegay wax qurun ah, dacuuha fa inahaa muntina ou dhah, wax qurmay waaye ka taga. Waxayna ku timid laba wiila maaragtay oo Ansaar iyo Muhaajiriin kale ah ayaa maaragtay isqabtay oo diriray. Markaasaa midna wuxuu yidhi: "Yaa lal Ansaar, war nimanka Ansaara ii soo baxa." Ninna wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriinta ii soo baxa." Waa labadii wiil. Markaasuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam warkiibuu maqlay. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Cafwan, aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum." War ma dacwadii jaahiliga ahayd baad maanta isugu yeeranaysaa, buu yidhi. Ilaa Carabtaa saas ahayd, yaa reer hebele, yaa reer, waa sida iyadoo kale, yaa reer hebele, yaa reer hebelaa la odhanay. Markaasuu yidhi: "Bidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum." Warma dacwadii jaahiliga ahayd miyaad maaragtay aada isugu yeerateen, buu yidhi, maanta anigoo weliba idin dhex joogo? Dacuuha fa inaa muntina, buu yidhi. War wax qurmay weye isaga taga, wax qurmay weye isaga taga. Marka aniga waxaan dhihi jiray mar, waxaan dhihi jiray maaragtay, carya wixii Nebi Maxamed qurun ku sheegay yaa udug ka keena. Marka waa saas waaye, wixii Nebi Maxamed qurun ku sheegay waxa weeyaan udug cidina kama keeni karto, udugna ma dhalaayaan. Marka qabiil waxa weeyaan ma noqon karo dowlad, ma noqon karo. Jawaanib looga faa'iidaysan karo waa jirtaa oo xagga maaragtay ama tirada. Ilaa hadda waxa weeyaan qaab kaloo isu tirin hadda weli ma aynaan gaarin, xadaaro ahaan kuma aynaan gaarin, oo qaabka qofku yacni ma laha meel kaloo maaragtay abtirsi kale ma laha. Marka waxa weeyaan waa looga faa'iidaysan karaa halka waxyaalaha hadda ijtimaaciga ah oo kale oo maaragtay mucaawanaadkaas kale oo ijtimaaciga, iskaalmaysigaasna waa looga haddii la hagaajiyo waayo oo si fiican loola dhaqmo, waa la samayn karaa. Marka laakiin dowlad laguma dhisi karo, walaalayaalo. Qabiil dowlad waa dumiyaha ma dhiso, qabiil dowlad waa dumiyaha ma dhiso. Mithaal kalaa idin siinaya oo ku cajiib badan oo meeshaan maaragtay hadda Spain iyo Bortugiiska meesha ay joogaan muslimiintu waxaa la dhihi jiray Andalusaa la oran jiray. Marka waxa weeyaan dowlad islaama waxaa ka dhisnaan jirtay yacni 800 oo sano maaragtay dowlad islaama ka dhisnayd oo lahayd, macruuf waaye Andalus, oo weliba yacni culummada islaamka yacni rag inta ka badan xagga qiraa'aadka hadday tahay, xagga maaragtay xadiidka hadday tahay, xagga cilmiga hadday tahay, culummada inta badan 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 baa maaragtay ka soo baxday meeshaas, weliba ragga la ictimaado waay. Marka waxa weeyaan waxa la yidhaahdo markii dambe waxay isu bedeshay waxa la yidhaahdo dowlatu dawaa'if, waxa la yidhaahdo daa'ifooyin, qabiilooyin ayay marka noqotay, koox koox. Markaasaa meeshii gaaladiiyaa deris la ah, markaasaa oo qolo walba markii ay iyagu xoogaa ay tabtaan gaaladay u yeeranayaan, gaaladay u yeeranayaan. Marka sidii loo wado loo wado hadba maarata midkii maarata la yidhaahdo waa lagu qabanayaaba, marka dambe laga qabsado ayaa markii kii ugu dambeeyey maarata yidhi hala ii qabto, maarata meeshii ugu dambeysay waa loo qabtay. Markii loo qabtay aa laga qabsado oo la yidhi marka khalaas, meeshii maarata barnaamijkii waa dhammaaday, or iska tag. Marka adeeg marka wuu ooyaa la yidhaahdaa. Hooyadiisa marka waxay ku tiri waxa weeyaan sidii raggii markaa u difaaci weyday, sidii dumarkii ugu ooy bay tiri, yacni dowladnimadii sidii dumarkii ugu ooy. Ha ayana marka badda la saaro la yiri ood naga tag, marka annagu ku dili mayne. Marka anigaa waxaan idhahdaa Ilaahu Andalustiina baad hanaga dhig. Waa tabtaas waay. Ha waa qabiil qabiil waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, qabiil Ciise la yidhaha Jabuuti u haystaa, qabiil maaragtay Isaaq la yidhaahda wuxuu haystaa maaragtay bahalkii maxay ahayd Hargeysa u haystaa, qabiil maaragtay Majeerteen la yidhaahdo wuxuu haystaa meel la yidhaahdo Boosaaso u haystaa, meel niman la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd bahalkii Hawiye meel Muqdisho la yidhaahu joogaa, meel kale maaragtay bahalkii maxay ahayd Raxan Weyn maaragtay bahalkii maxay ahayd Baydhabay haysataa, meesha la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Kismaayo meel qolo maaragtay Ogaadeen iyo maaragtay isku dardaray Marixaan iyo waxba. Yacni markaasaa weliba waxaad arkaysaa awoodda, fiiri awoodda marka qolo walba ay ku tiirsan tahay oo ay rabto inay kaalmaysato markii ay dareemaan waxa weeyaan waa dowladaha deriskaa waay oo maaragtay bahalkii haddee siwaalo badan maaragtay anigu maaragtay dee cadow aan u naqaana, annaga cadow aan u naqaana, anigu cadow aan u aqaana, Cadowga yagiyaan u aqaana, dalay nagu haystaan, dalay naga haystaan, daday naga haystaan, dalay nagu haystaan, waana naga haystaan, waana nagu haystaan. Marka waxa weeyaan inta kalena waa damcahayaan. Ayaan dhawood marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii yiri, maaragtay, bahalkii maxay ahayd, Somaliland haddii maaragtay lasoo weeraro oo annagaa daafacayn. Waad garanaysaa, maaragta, meel walba waa saas waay, qolo walba. Marka waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa, suldada hadda uu ay qof qolo walba isku tiirinayso oo qoys walba uu isku tiirinayo meel degan, waxa weeyaan halkaas waaye. Marka dowladadii markaziga ah, dowla markaziya oo maaragtay bahalkii ay cuskadaan ama ay isku halleeyaan, mana ictiraafsanaa sida badanaa, ictiraaf saxa ma jiro. Midaan iska yaraha waxaan sheegayaa shucuur ahaanaan sheegaya, waa laga yaabaa maaragtay dee mar in la isku yimaado, laakiin waa taqaaniin mushkiladda hadda jirta, waxa weye cidna kama qarsoona u malaynahay. Marka macnaha waa maxay? Marka meeshii markii Andalus oo kale aan ka baqaya aniga, sidii Andalus oo kale aan ka baqaya, Ilaahay naga badbaadiyo, sida Andalus oo kale aan ka baqaya, wixii ku dhacay nimankaas taasoo kale ay ahayd, tabtaasoo kale ay ahayd. Marka waxa weeyaan meeshaan yacni dadkiina haddee waxa weeye dhul iska wada bikri ahoo khayraad badan oo badooda 3000 oo mayl la yiraahdo ay haysataa, oo yacni xeebta ugu dheer Africa markii laga reebo South Africa aan haysanaa la yiraahdo, dad haysto oo qiimo leh oo ilaashadana aysan jirinin. Waxa weeye waa khatar waaye dalku. Waxa weeyaan waxa yani hoostiisa yaalay, wax korkiisa yaal intaba waa arrin aad iyo aad iyo aad u halisa waaye. Marka khatarkaas weyn ayaa qabiilka ka soo socda, baqdintaasaa marka igu jirta, halkaasaa baqdintaas iiga jirta. Marka qabiil wax inuu halleeyo, wax dumiyo maahane, waxa weeyaan wax ma dhiso, dowlad ma dhiso. Halkaas waa mid waay. Midda labaad waxa weeyaan oo iyadana aan maaragtay runtii waa laygu kolley laygu khilaafi karaa, dadku maanta waa u heeloon yihiin oo maaragtay dadka dhan adduunka dhan hadda maaragtay bahashaasa loo heeloon yahay, laakiin bal aan aragtida aan aniga ka leeyahay oo aan isleeyahay xataa waxa weeyaan maaragtay culummada islaamka oo dhan maaragtay arrintaa qabta, kaligay kuma aha, laakiin culummada islaamka oo dhan baa qabta. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa waxaan la yidhaahdo dimuqraadiyada. Dimuqraadiyada, walaalayaal, sidaad u fahamtaan, waxa weeyaan asalkeeda waxa weeyaan waxaa laga keenay oo nimankan reer galbeedka ahi markay diintoodii ilaa diintan si aad u fahamtaan gadaal aan idin celiyo, wax yar gadaal aan idin celiyo. Dadka markii Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed, ambiyada isku xiran oo Nebi Maxamedna khatimay, Nebiyullaahi Aadamna oo ugu horeeyo, waxa weeyaan waa wada muslimiin waay, muslimiin waay. Laakiin had ya jeer yacni waxay ahaayeen nebiga markaa jooga ama sharcigiisu joogo aa lagu dhaqmi jiray, nebiyaalkii ka horreeyana waa la rumaynaya, nabiyaalkii ka horreeyana waa la rumaynaya. Weliba nabiga iyagu wuxuu uga sii downaa kuwii hore qowmkooda loo bixin jireeye. Waxa weeye nabiga iyagu ummadoo dhan aa loo soo bixiyey, maadaama aakhirul ambiyaa uu yahay. Waxa weeyaan ummadoo dhan aa loo soo bixiyey, kitaabkiisuna waa saas oo kale, waa caam waayo, ummadoo dhan uu caam ku yahay. Marka saas darteed yacni waxa weeye nabigii ugu dambeeyey iyo kitaabkii ugu dambeeyey inay raacaan ay ahayd. Marka ma aysan yeelin. Marka yani waxa weeyaan marka bahalki muxuaha kitaabkoodii oo la nasakhay oo laga soo tegey ayay ku dhibtoodeen nimankii maaragtay boobyadii iyo bahalkii maxay ahayd iyo muluugtii ayaa aad u dhibay, aaday u dhibeen dadkii oo si aad u xun ay ula dhaqmeen. Markaasay damceen inay ka xoroobaan, inay ka xoroobaan. Marka xaggay aadeen? Meeshii xaqii aadi lahaayeen ma aysan aadina, waxay dheheen xaggeen aadna? Nimankan marka Giriiga ah ayaa waxay lahaayeen maaragtay wakti hore nabi lagama soo bixin baa la yidhaahdaa, laakiin niman falaasifahay lahaayeen. Nimankii falaasifada ahaa ayaa saas oo kale markay u dhibtoodeen ayakuna oo nimankii muluugtaha ku dhibtoodeen ayay waxay keeneen waxaan la yidhaha dimuqraadiyada, shacbiga ayaa xukunka iska leh, shacabkaa xukunka iska leh. Oo meeshan maluugtu ay ninku boqorku isagu issharaxaayo ama wiilkiisa cayinaayo ay yidhaahdeen dadka ha loo celiyo marka kiiska. Ha marka ayagu xalay intaas ay ka dhigeen, xalkii marka ay ka dhigeen, laakiin aysan kitaabna cuskanayn, bahalkii Ilaahayna aan cuskanayn, ambiyana aan cuskanayn, Ilaahay ma kitaab Ilaahayna aan cuskanayn. Halkaasay marka hawadoodii ay ku dhiseen wixii. Kuwaan markay qoladaa ku dhibtoodeen Ayay waxay aadeen markaa Griigii ay u noqdeen, Griigii iyo falaasifadoodii u noqdeen. Baashaanay ka soo heleen marka, baashaanay ka soo heleen. Baashaan marka maxay ku dhisan tahay? Dimuqraadiyada waa waxa weeyaan war Griiga waaye asalkeeda, demos kratos ay ka kooban tahay, laba kelimo oo alxukmu lishacbi ah. Marka fiiri hadda, marka alxukmu lishacbi caqiide ahaan fiiri, alxukmu lishacbi waxay ka soo horjeedaa in alxukmu ilaa lilah, in alxukmu ilaa lilah, oo annaga yani kitaabka iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u dhigay waxa weye xukumka Ilaahay baa iskale, xukumka Ilaahay baa iskale, in alxukmu ilaa lilah. Waxaa markaa tarjumo rasuulu soo diray, kitaabna waa u soo dhiibay. Sidaba maaragtay markii oo maaragtay ninku markuu ama warshad sameeyo ama uu shay sameeyo, combyuter iyo oo warqad usoo daba dhigo, ilaa waxaan isagaa yaqaana Ilaahi. Markaa alaa yaclamu man khalaqa, dadkii Ilaahii yaqaanay nabina waa u soo diray oo rasuul waa usoo diray, kitaabna waa usoo dhiibay, dadkan lagu maamulo waana usoo dhiibay. Marka wixii sidaasa marka in alxukmu ilaa lilah, xukumka Allah iskale, xukumka Allah iskale. Wa amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu buu ku dara. Marka bal waxaad garanaysaa, fiir, xukumku inuu cibaadada ka mid yahaad garanaysaa. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, wuxuu amray inaan isaga mooye cid kale la caabudi. Ha dalika diin alqayima buu yidhi, diinta saxana saas waay, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka intiisa badan ma garanayaan buu. Marka diinta saxa ahi iyo caqiidada saxa ahi iyo maamulka saxa ahi iyo xukunka saxa ahi waa kan Ilaahay waa. Kan kalena waxa u yaqaanaa kufri, waa u yaqaanaa. Waman lam yaxkum anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Yacni saddexdaas wasfi oo isdaba dhigay oo kufri iyo dulmi iyo maaragtay bahalkii maxay iyo fisqi oo daaca ka bax ah, saddexdaas isdaba dhig. Gadaal dambe aayad ka jirtaa waxay leeyihin afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukun jaahili ah miyay rabaan? Ha, waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuum, yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan buu yidhi, qofkii yaqiininaya yaa ka xukun wanaagsan. Marka midda kale wuxuu u yaqaanaa ahwaa, walaa tattabic ahwaa'ahum alabir an ixkum baynahum bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyo ku xukun, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa la odhanaya. Warku marka wuxuu ka socdaa yani labad fiiri, labadan siday u kala duwan yihiin. Yacni midina waxay cuskan tahay xukunka shacbi baa iskale, qolana waxay cuskan tahay xukunka Ilaahay baa iskale. Waa cagsi waay, caqiide ahaan markii la yidhaah waa cagsi waay. Soo maaragtay, waa iska soo horjeedaan, waa iska soo horjeedaan, waa caqiide ahaan waay. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan nimankii marka ayagii marka ay maaragtay sidaa qaateen, hadda ayagiyaa xoog yeeshay, ayagiyaa marka waxay nagu fard yeelayaan waxay iyaga ka qaateen oo diintii siday doontoodii uga tageen ay rabaan taantaygeedii inaan uga tagno. Taas waxay yidhaahdaan qofku asaga Ilaahay ku xiriirsanta, laakiin xukunka waxaa weeye shacbiga iskale. Tanina marka waa maxay? Waxay rabaan inaa xukunkii maarata ay diintii ka dhigaan qof iyo Ilaahay wax ku xiran, xukunkiina aysan maarata aysan shaqo ku yeelan, xukunkan aysan shaqo ku yeelan. Ilaahayna waa kaasoo intaasoo wasfi oo uu siiyey. Marka waxaad garanaysaa inaysan suuragal ahayn inay iswaafaqaan aslan, inay iswaafaqaan inaysan suuragal ahayn halkaa ka garanaysa. Waxaana weeye aayaddaas markii hadda aan akrinayo, in alxukmu ilaa maarata in alxukmu ilaa lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, waa cibaado waaye xukunku, cibaadada sida salaada Ilaahay mooye cid kale aan loogu tukan karin, oo haddaad cid kale u tukato aad ku kufrinaysid. Xukunkuna waa sidoo kale, haddaad cid kale siisid xukunka waa ku kufrinaysaa, waa lagu kufrinaya, kufri cad waa. Arrintaa marka dheeldheel ma gasho, arrintaa dheeldheel ma gasho. Dadki marka in oo arrintaa la caddeeyana waa lagu khasban yahay, oo dadka culummadaha wixii garanaya inay caddeeyaan waa ku khasban yihiin. Ha, kitubaha hadda waa ku qoran tahay, laakiin meel walba ragga jooga ayaa laga rabaa arrintaas inay maaragtay ay dadka u caddeeyaan. Masaladaas marka waa masalo oo maaragtay saasa maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka waxaan rabaa marka midda kale waxa weeyaan dhanka kale oo iyadu ay leedahay waa xagga suluuga waay, xagga oo qaab dhaqanka waay, qaab dhaqankeeda. War walaalayaalow, waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo xornimo. Xornimadaas maxaa looga jeedaa? Yaa dadku walqatalmi. Xornimadu waa magac fiican waay, magac fiican waay. Dadku inay xor yihiin waa magac fiican oo qurux badan weeye. Ha, Iyo almusaawaa soolanagtid iyo walaaltinimo. Saddexdaas waa thawra alfaransiya wixii ay samaysay waay, ay ku sameeyeen waay. Saddexdaasay marka ay ku dhiseen. Waxa weeyaan xornimadu waa maxay? Qofkaanu waa inuu wax allo xalaal iyo xaaraam, waxa weeyaan waa in uu wax xirxira oo xakameeya waa inaysan jirin waay. Wax xirxira oo xakameeya waa inaysan jirin. Waa inuu wax alla wuxuu samaynayo waa inuu xor u yahay. Maa keliya waxay ma dhahaan maaratay waa inuusan dad kale ku dhibin, intaas keliya waay. Ha faasiqnimo iyo foolxumo iyo munkar iyo wax allo wuxuu qofku rabo inuu sameeyo wey. Waatad aragteen hadda mujtamacaadku say u dhisan yihiin, waa taqaaniin mujtamacaadku say u dhisan yihiin, waa garanaysaa. Marka musaawaadka lafteeda waa maxay? Oo sinaanta waxay tahay, waatad aragteen hadda waxa weeyaan waa diimaha, waa ina diimaha iyo kulli wixii yani afanajcal muslimiina kalmujrimiin. Yani qur'aanku waa cajiib waay. War ma waxaa isku mida qof Ilaahay rumaysan iyo qof maarata Ilaahay ku kufriyey? Aa la rabaa in la sino. Ha yani inuu qofku Ilaahay ku kufriyo yo inuusan ku kufrin waa isku mid, wax dhibaataa ma laha. Ha bani aadamnimadaa walaal lagu yahay, khalaas, wax maaratay farqiyaha oo maarata dadka u dhexeeya ma jirto, kulli dadku walaalo waa. Markaase weliba yani waxaa la geeyey in diin la'aanta lafteeda waxyaalahan cilmaaniyada iyo maaratay farciyada kamida waay. Ha in maaratay yani diin la'aanta lagu kulmo, lagu kulmaba waay. Diin la'aanta in lagu heshiin kara, diin la'aantaa lagu heshiin karaa. Dadku marka waa inay xor noqdaan oo maaratay wada sinan yihiin maaratay bahalkii maxay ahayd. Marka waa saas waay warku. Marka yowsan dheeldheel idinku gelin warkaan, war khatara waay, war khatara waay oo waxyaalaha muslimiinta ay leeyihiinoo alamru bilmacruuf wannahyi can munkar wax ayaa lagu baabi'inaya aslan. Ha waa inaadan la yaabin qofka, waa inaadan maaratay waxba inaadan ku caayin waxuu rabana uu sameeyo. War waxaa khatar waay. Marka waxaas oo dhan waxa weye suluug ahaana waxa weeyaan kulli fujuur iyo foolxumo kasta iyo faasiqnimo kasta iyo munkar kastaa lagu banaysanaya. War waxaan marka walaalayaalo maaratay aan iska qaadanayno oo iska aan maaratay naloo macaynayo waa arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha kiiskaas. Marka waxa weeye iyadana maaratay midda kale waxa weeyaan intaas oo xaggaa suluuga foosha xunna waa naga saamaysay. Xagga hal meel waxoogaa dadku ugu ay ugu dabcaano waxa weeyaan waa midaan la yidhaahdo, waxaa la yidhahda xukunka yani in si silmiya loo kala oo maaratay laysugu kala bedelo oo qof keliya uusan meesha iska lahaan, in loo tartamo xoogaagaas. Marka meeshaas waxa weeye dadku waa u hanqaltaagayaan xoogaa maaratay waa nooc oo la dhihi karo wareedhaha meeshaan waxbaa maaratay waa waxbaa laga hagaajin karaa, lagu hagaajin karaa. Waa lala xisaa lala ha lala xisaabtamo ninkii madaxda ahaa, hala maaratay hala naqdiyo, hala maaratay caayo, hala waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan xoogaa marka dadkii inay awood leeyihiin oo maaratay ay xukunkii awood ku leeyihiin oo ay maaratay wax toosisan karaan oo maaratay ay tartami karaan oo qof walba maaratay uu si soo taagi karo, waa meel xoogaa waa meel loo bogi kara, waa loo bogi kara tiiskaas. Marka waxa weeyaan ayadiina waxay dhahaan qolooyinka culimmadooda, waxay dhahaan moogtahay, waxay dhahaan nimankan qoladan oo monarkiyada ama bahalkii muxuu ahaa dictatoriyada ayay waxay ku dhahaan, waxay yidhaahdaan dadka way baabi'isaa, yacni dadka shaksigaa la baabi'inaya. Qofkii marka dowladdii waxba kuma leh, waxba kama galo, waxba maaratay yani ma yani ra'yi kuma leh, wax uu maaratay tartan kuma leh, xuquuq maaratay wax lagu tafadulo oo la iska siiya maahane xuquuq ma ku leh. Waxa weeye aalad waaye qofkii, yani aalad waaye, makiinad waaye maaratay bahalkii maxay ahayd oo sidii maaratay maskaxdeeda aan ku shaqaynaynin maskax kale ku shaqaynaysa. Saasa dadka marka dadkay qiimaha ka qaaday dhahaan. Qoladan kuwaana waxay leeyihiin, culimmadoodu waxay leeyihiin fawday dhalisaa, fawday dhalisaa oo waxa weeyaan dadkii maaratay sidii loo socdo marka dambe maaratay mudaaharaada la samayn karaa. Waxaa la marka wax burburis iyo waxay keenaysaa fawdo caarima oo balaayo ah dadkii maaratay khalaas markaasaa la duduminaya wax alla wixii la dhisay, wax alla wixii la dhisay. Annaga marka meeshay naga soo gashay fiiriya, meeshay naga soo gashay fiiri, waxa weeyaan fawdadii iyo foolxumadii oo maarata dhaqankii labadaasay naga soo gashay.
Waxaa kaloo jirta arrin cajiib leh. Mucaaradadooda fiiri, mucaaradadooda ayaka fiiri. Mucaaradadoodu waxa weeyaan waa dowlad kale oo dowladdan hadda dhisan oo wada arrimaha, yacni muqaabilkeedii a waaye. Nin kastoo wasiira nibaa ku aadan, marka wuu naqdinayaa, ceebihiisuu sheegayaa. Waxa weeyaan hadhow markuu xukunka la tartamana asagiyaa meeshii maaratay qabsanaya, ilaa waa dhisan yahay. Soo maaratid annaga mucaaradadayada bal fiiri. Marka mucaaradadayada qofku wuxuu samaynayaa laba arrimood uu samaynaya midkood. Mid waxa weeyaan wuxuu rabaa waxa uu ka soo horjeedo inuu burburiyo rabaa, inuu dhiso ma rabo. Ilaa naqdiga midna waa banaa'a la yidhaha, midna waa hadmi, waa dudumin waay. Ka iyagu kuwa iyagu marka waxay yaqaaniin keliya inay wax dumiyaan yaqaan, inay wax dhisaan ma yaqaaniin. War naqdiga laftiisaa saasa, naqdi lbanaa iyo waxa la naqdi lhadaama la dhahaa. Marka waxa weeyaan inay wax burburiyaan keliyay ka yaqaanin. Qofkaanu asaga keliyaha israba, fiiri hadda, asaga keliyaha israba, xataa maaragtay yani dowladnimada iyo asaga wax qoobo weyn uguma fadhido inuu asagu meesha tagay keliya u waay. Markaasuu hadduu ku waayo midiin silmiga ahaydna, waxa weeyaan bahalki wuxuu cadowgu ku ordaayay asuu ciidan soo kaxaysanay, cadowgu ku ordaayay asuu ciidan soo kaxaysanay. Wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. Dhaqanka meesha qaabka aan u naqaano foolxumadeeda aad iyo aad baan maaragtay runtii aad uga yaqyaqsanaysaa markaad si fiican u fahamtid. Waxa weeye cadowgii ku ordaya asuu ciidan soo kaxaysana, ha cadowgii ku ordaya ciidan soo kaxaysana. Haddii kale waxa weye inuu wax burburiyo keliya yaqaan caqligiisa. Waxyaalaha marka kale oo maaratay dee maaratay bahalkii muxuu ahaa gadaalka kalen ka sheegi doonaaye, waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa markii xataa doorashadii, bal fiiri hadda doorashada waa wax maaratay oo dooq fiican la waayey. Dadkii hala isdoorto oo maaratay dadkii tamthiilkii hala doorto, waa dooq oo dhadhamaya waay. Laakiin maxaa dhaca? Waxa dhaca bal fiiri hadda, waxa dhaca fiiri. Dadkii waxa weeye qiyam qofkii meeshii kuma imaanay, wuxuu ku imaanayaa waxa uu maaratay bahalkii muxuu ahaa oo beeca. Dadkiyaa la beecinaya, ha dadkiyaa la beecinaya. Waa khatar waaye, waad ka qalin waxaas. Waxa jira waa garanaysaa, wax jira waa garanaysaan, wax jira waa garanaysaan. Ayaan dhexdaasaa mar oo meel oo gobollada kamida waxa ka socsocdeen ayaa nin waxaan ku idhi buu yiri qoladii mindhaa qoladoodii, wuxuu yiri war heedhan qofkaad siinaysaan sawdka siinaysaan qof maaragtay ha noqdo oo aad maaragtay aad si maaragtay mabaadi'aya aad ku doorateen oo dar alla aad ku siiseen. Markaasay gabaru tiri buu yidhi maya maya maya, waa maaragtay oday warkaasu ma jiro, meeshan lacagaa loo yimid, warkaasu ma jiro. Ha waa run, lacagaa loo yimid, ha lacagaa loo yimid, meesha lacagaa lagu tegayaa, lacagaa xagga looga soo daaya, kan wax dooranayana lacagaa la siinayaa, kan maaragtay bahalkii maaragtay asaga marka doorashada lasoo doortayna asna lacaguu ku rabaa oo lacagta meeshaan uga baxday inuu halkan ka tacbuu raba. Wax dhismo iyo maaragtay caqliyadaas iyo waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Marka wixii marka meeshii ugu xumeed aan ka naqaana, meeshii ugu xumeeday naga soo gashay, meel maaragtay ugu liidatay. Marka waxa weeyaan meel wax dumis keliyahay nagu soo gashay. Akhlaaqdii naga duminaysaa, diintii naga duminaysaa, waxay naga duminaysaa dadnimadii naga duminaysaa. Dulli dul waxa dulligaas waay. Waa yacni si cadal maaragtay idinkugu sheegay, waxaan taariikh waay, waxaan taariikh waaye, waari maysida war hakaa hara yidhahda. Marka waxa weeyaan waxa marka meeshii ay dadka kale ay ka anfacday annaga nagamaba soo gelin, meeshii ugu xumeeday naga soo gashay. Midda kalena hadda wax diintaadii ka soo horjeeda oo qalbigaagaba aan gelaynin aslanba, oo qalbigaagaba aan qiimo ku lahayn weeye, oo marka diintaadii kasoo horjeeda, marka qofkii qiimaba uguma fadhido, marka iyadiina qiimo uguma fadhido keliya. Marka waxa uu raba keliyaha soo baxaya, qofkii hawadiis waxa uu raba keliyaha soo baxaya, wax qiyam uu ilaalinaya ma jiro, wax qiyam uu ilaalinaya ma jiro. Marka taasna waa saas weeye. Midda saddexaad oo waxa weeyaan walaalayaalow, waa waxa weeyaan qawaaniintan wadciga ah oo maaragtay kitaabkii Ilaahayna aan waafaqsanayn, bal khilaafsan, sunnadii nabiga khilaafsan, ummadda islaamka iyo dhaqankeedii iyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa khilaafsan, ayaduna waa cillo kale waxa weeyaan oo ka weyn oo weyn waayo. Oo weliba waxaa weeyaan ilaan markii isticmaarkiina qabsaday qarnigii hore, qarnigii kasii horreeyey, Umalaynaa Soomaalida markii ugu horreysay oo la qabsaday waxay ahayd 1884-tii waay. Ha, Masaraa 2 sana naga horeysa, Masaraa 2 sana naga horeysa. Marka yacni 2 qarni ku dhodhowaad ama qarni iyo bar aan waxa weeyaan aan marna ciidanala ku haystaa sidii qarnigii hore iyo intii kasii horreysay, oo sidii maaratay bahalkii maxay qarnigii hore intii ka harsanayd iyo qarnigii tegey intii maaratay oo maaratay intii ugu badnayd aan maaratay bahalkii ciidanana la ku haysta. Intii ka dambaysana qaanuunkoodiiyana la ku haystaa, ha, qaanuunkoodiiyana la ku haystaa. Marka waxa weeyaan qaabka waliba si aad ugu fahamtaan, anigaa laygu yiri, fiiri hadda, anigaa laygu yiri waagii maxkamadihii, anigaa si toosa laygu yiri. Kolley maarata ragga kalena waa lagu yiri oo Shariifka iyo waa lagu yiri. Waxay dhaheen: "Annaga dowlad diineed ma idiin ogolin." Ciidamada aan ka hadlayno markii ciidamo aan keenne, markaasay yidhaha, markaasan ciidamada markii meeshii wadaadadu joogaan inay amni tahay waad ogtihiin, dagaal warloorna waa dhammaaday, mid qabiilna ma jiro, maxaa ciidamada lagu falaya? Markaasay dhaheen waxa weeyaan dowlad diineed annaka ma rabno, waxa weeyaan adinkaa idinka ilaalina. Wadaadaday ujeeda, wadaadaday ujeeda. Marka nidaamka iyagaa wax idinkugu ogolayaan laga qaata. Saasay ahayd. Marka wixii maaragtay meesha ka dhacay saasay ahayd. Marka adigu marka maxaad ku garanaysaa? Waxa weeyaan waxay annaga aan lahayn nalooma ogola, waxa annaga aan leenahay nalooma ogola, diintayadiina nalooma ogola, yani caqiidadayadii iyo waxa aan annaga aaminsanayna nalooma ogola. Waxay ayaka marka leeyihiin oo ayaga soo ergistay, ayaga ay noo soo ergiyeen, oo weliba hadda dastuurka hadda noo qoran baa nin igu lahaa, wuxuu igu yidhi laba nin baan ku ahayn buu yidhi, niman oo maaratay bahalkii goobjoogayaal, oo macnaha inaana annaga wax ku lahayn uu dareemayo oo ii sheegayo inaan annaga wax ku lahayn ee maarata naloo soo qabi, wax waa lagu dardari karaa, macalish, hadda ilaa hadda waxbay wadwadaan, laakiin asalkeeda waxa weeyaan rag kalaan soo dejiyey. Markii horena saasay ahayd oo nala ka tegaayey oo ciidanka nala ka qaadayena 60-kii saasay ahayd, inta naloo qoraya naloo dhiibay, waa saas waay. Annaga waxba kuma aynaan lahayn, haddeerna waxba kuma lihin, waa run waay, wax yagiina ma aha. Marka waxa kan marka waxa weeyaan yani fiiri, marka waxa weeye waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye bani aadamka o dhan waxay ka sinan yihiin waxaa la yidhahda cadaalad, wax la yidhaahdo in la jecel yahay waa ka sinan yihiin, laakiin cadaaladda xaggay jirtaa? Alle marka waa anfiyey meel aan kitaabkiisa ahayn in cadaalad laga helaayo, waa anfiyey, ma jirto. Inta kale hawo waaye, hawo cidda markaas wadda hawadeedaa lagu soconaya, cidda markaa jirta hawadeeda ay ku soconaysaa, waxa markaas ay maarata qoladaas soo calcalaameeyeen aa lagu soconaya. Marka khiyaarka xataa uma lihin. Marka waxa kan marka maxay noqonaysaa? Cadaalad maa laga helaya? Maya. Qofka marka fiiri kan, walidaalika Soomaalida u fiirsada, qofka la rabo in wax loo xukumana kuma kalsoona waxa loo xukumaya inay cadaalad yihiin. Marka wuxuu la daba joogaa laaluushow la daba jooga. Midka maaragtay wax xukumaana waxa weeyaan waa og yahay inaysa agtiisa qiimo ka lahayn, wuxuu ku rabaa laaluush inuu ku qaato rabaa, lacaguu ku rabaa, lacaguu ku rabaa. Ha, ninkii marka intaas siiyaan u xukumayaa. Warkaas waa war caamoo la yaqaan, war caamoo la yaqaan, waa wada ogtihiin, kulligii waa wada ogtihiin. Marka waxa weeyaan ila waxaan marka wax oo qofkii cadaalad keeni karana maaha, wadankii yani wax dhisaaya maaha, wax cabsi oo maarata uu ka cabsanaayana ma jirto. Ilaahay maaratay inuusan maaratay bahalkii muxuu ahaa inuusan ku qabsanayn waa og yahay. Yani sida kale yani ciqaabta kale waa gaar waayo, oo inaan diintii aan ka tagnay taas waa ayada lafteeda kufri waayo, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka wax khilaafsan in laysku maarata qaanuun laga dhigo waxa weeyaan ayada lafteeda gaalnimo waayo. Wax oo maarata laysku khilaafsan yaha maaha, wax isku khilaafsan yaha maaha, wax Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka kasoo horjeeda oo aan maarata ayagii waafaqsanayn in la qortaahi, yani ha ku qatalminina. Dee fiqiga islaamku waxa weeye raggaa qoray, run waay, laakiin ma ogtahay yani ma ahan wax oo maaragtay meel cidlaa oo qofku asagu hawadiisa ka qoray ma waa wax uu fahamkii nusuusta uu ka faa'iid si qaabkay u fahmeen weeye. Ee wax khilaafsan ma qori karaan, waa ku kufrinayaan, waana og yihiin, muttafaq calayhi waaye, ummadoo dhan waa isku waafaqsan tahay, culummadoo dhan waa isku waafaqsan tahay. Waxaan marka waxa weeyaan saddexdaa qodob markii lagu daro yacni cadowga mutarabiska noo ah Oo maaragtay dhulkayaga iyo dalkayaga iyo baddayada iyo nicmadayada iyo dadkayaga isku raba. Suma markii lagu daro meeshii, marka waxaa ka soo baxday dowladday Soomaalidu mustaqbalkeedu waxa weeyaan mugdiyow ku jira. Ha, mugdiyow ku jira, hadday usuusa tahay, hadday mucaamalada tahay, hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd damaca maaragtay bahalkii cadowga iyo deriska tahay. Waxaasoo dhan markii la isku daro, dowladayadii meel khatarhay maaragtay ay u socotaa, meel khatarhay u socotaa. Yacni wax maanta la isku haleeyo, wax maanta la isku haleeyo qaab dhaqankagayagii iyo maaragtay waxa aan ku dhisanahay, wax maanta la isku halayn karo ma muuqato. Khataraan ku jirnaa. Marka xaggee marka noo badbaadaa? Xaggeen aadnaa? Badbaadada xaggeen noo diraysaa? Waxaan marka hadda la hadlayaa, warkiina hadda maaragtay inuu ugu dheeraadana waa ka baqahayaa. Soomaaliduna dhegaysiga kuma iyo qoraalka midnaba maaragtay waa yaraha ku culus yahay. Marka waxaan rabay, xaggeen idin diraya? Waxaan idin diraya, war dalka kani taariikhdiisa taariikh wadaad waay, taariikh wadaad waay. Axmed Gurey markii horena waaba la yidhaahdaa oo maaratay markii horeba Soomaalidu runtii aathaarta markaad fiirisana waa dadkii jihaadka ku yimid waay. Asalkeeda saas waaye. Soomaalida halkaasay ka yimaadeen iyo muslimiintii waaye. Waa halkaasi waxaad ku garanaysaa inaysan baqiyo oo diimihii kale ah inaysan ku lahayn waddanka. Waa ujiya, waa garanaysaa. Haddeeraan arkaya kuwa maaragtay iska dhigdhigahaya kuwaas. Marka bahalkii muxuu ahaa, nolosha cusub iyo waxbay la baxeen. Marka Biblekan faafinaynaa ay lahaayeen. Marka warkaasi waxaad ogaataan, dadka noocaas oo kaleeta ah diin ahaan looma ictiraafo, murtadiina la yidhaahda. Murtadiinna xukunkeeda waa la yaqaana. Maahay Cabdisiciidi waxuu qoraya waxba kama jiraan. Warka rasuulkaa taagan, "Man badala diinahu faqtuluuhu" baa taalla. Warkaas yowsan iyaysi leelin kuu geli, wax la ictiraafanayana maaha. Soomaalidana waad ogtihiinoo waxa weye waa dad wada muslima, wada ahlu sunna ah, isku hal madhaba, isku hal qoysa. Waa la yaqaanaa, macruuf waaye. Waa isku hal qoys waaye, isku madhab waaye, isku islaam waaye. Xataa baasaboorkooda laguma qoro bahalkii muxuaha diyaano laguma qoro. Baynamaa dadka kale maarata diyaano lagu qoro, ma lagu qoro bahalki. Sababta waxa weeyaan Soomaali waa muslim sunni ah waay. Ha, muslim sunni ah waay. Ha, wax kale ma jirto. Macnaha shiica ma lihin, gaalana ma lihin waay. Marka midkaan hadda gaaloobayahay nagama tirsana, annaka nagama tirsana. Waa murtadaa la yidhaahdaa, xukunkiisuna dil waaye. Weligii ha ku qatalminin, ayaguna yayse ku qatalmin. Waddankaad wax ku yeelanaysaan ma jirto, ma ku yeelanayaan, mana ku yeelanayaan, mana ku yeelanaysaan. Ha, mana ku yeelanaysaan. Dadka aad raacdeenaad ka mid tihiin. Weligood saasay ahaayeen. Murtad cidda u ridoobow aada ama waa la dilaa oo muslimiinta waa dilaa, wax kala ma jirto. Warkaasu war la qarqarinayo ma, war laga leexleexanayana ma. Waxa weeyaan warkaasu yuusan maaratay hadda midhaa dheefaad u xilateene. Waxa weeyaan maaratay bahalkii muxuu ahaa, Ilaahay usoo noqdo, waa idinka yeelaynaa taas. Laakiin inaad waddankaan maaratay adinkoo noocaas oo murtadiin ah aad wax ku yeelataan ma jirto. Warkaasu ma jiro. Haadina ka tag. Gaalo asala waa la ogol yahay. Nimankaasaba xabashidaaye gaalo asala waaye, waa niman ahlu kitaaba waaye, waa la og yahay. Waa dhici kartaa, waa maaratay haddaan heshiino, waxa naga dhexeeya aan ku heshiino, waa heshiin karnaa, waa la mucaamiloon karnaa, waa ka. Laakiin ninkan murtadkaa lala mucaamiloodo warkiisu ma jiro, hayuus qatalmi. Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan meeshaan dadka daare dadkaanu taariikh wadaad waaye wadkaan. Hahay, Axmed Gurey dhe. Ha, dadkan sharqi shifiiqiya ninka Ilaahay sababta uga dhiga isaga waay. Hahay, in Cabdilla Xasan dhe, Sheekh Bashiir dhe, bahalkii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Barsane. Taariikhdoodu waa saas waaye, taariikhdana loo dhigaa saas waaye. Ha, raggaas waaye kulligoodna. Marka rag mujaahidiina waaye. Ha, rag mujaahidiina waa jihaaday ku yimaadeen, jihaadayna ku magaciisiyada. Xataa dowladdii maaratay bahalkii muxuu ahaa Ujuuraanka Banaadir la joogi jirtay mujaahidiina ahay, macruufay ahaayeen. Ha, marka waxa weeyaan arrintaasu marka arrin kiiskan dalkan waxa badbaadin kara waa wadaad waaye. Waxa badbaadin jirayna wadaaday ahay. Waxa ku baarakoobay oo ku baaranana wadaad, arrin wadaad waay. Marka waxaa marka dacwadan waxaa iskale marka iyo arrintan waxaa iskale wadaadadaa iskale, wadaadadaa iskale.
Waan ogeyn, waa ayaantii dhaweedu maarata way soo baxday hadda qarnigan, wayba soo baxday ayaantii maxkamadahay soo baxday. Wadaadadu maaragtay inay maaragtay wax badbaadin karaan waa soo baxday. Ummadoo dhanaa ka qanacsan, dadkoo dhamaa og, caalamkoo dhamaa og. Ha, waan la ogolayn oo waxa weeyaan qaanuunka hadda jiro caamka ah oo maaragtay aad gaaladu haysataa maahane, waa la og yahay oo nin kasta oo maaragtay waxakii maaragtay cadaalad qalbigiisa ku jirta waa uu garanaya, iyo kuwa xataa ku kale waa uu garanaya, yaysanba ogolaan. Laakiin marka waxa wadanka waxaa badbaadin kara wadaadaa badbaadin kara, wadaadaa badbaadin kara. Marka walaalayaalo, marka wadaadadan hadda marka la hadlaayo, wadaadadan hadda la hadlaayo, war walaalayaalow, sida aad maaragtay yacni aad hadda tihiinna waxba laguma qaban karo. Sida hadda tihiinna waxba kuma qaban kartaan oo dhowr siyood. Waxaa dadkaad ugu roon tihiin qabiilku ta'athur idinku leeyahy, dadkaad ugu roon tihiin xoogaa mabaadi aad leedihiin, laakiin qabiilku ta'athur idinku leeyahy waad og tihiin. Anna waa ogahay, taariikh badan aan kusoo marnay. Mithaal yar haddaan isiiyo, waaba waxaa dhacday Sheekh Aadan Cabdullaahi, Allah u naxariistee, marya caddana waa la dhihi jiray, ayaa maaragtay ayaa markii Sheekh Maxamed la xiray ayaa meeshii isaga loo dhiibay tafsiirkii iyo wixii maaragtay meeshii maamulkii oo diinta iyo loo dhiibay. Marka wadaadda haystaan arka maalinta, markaasaan waxaan ku idhi, allow aan lala imtixaamine, waxaan ka baqahayaa ninkii walaalkiis oo madax noqdaaba inuu ugu fiicnaadaan u malaynaha. Ilaahay qadarkiis, ilaahay qadarkiis. Markii dambe oo marka wax dhaceen warkii yaa soo baxay. Marka ragaaba i xusuusiye oo yidhi waagii warkaa tiri waa kaas, waa joogaa hadda. Marka dabcigaan ah, dabeecadan ah in qabyaaladda laftiinu idinku jirto waa waxbaa ka jira, laakiin dadkaad ugu roontihiin ficlan oo waxa weeyaan dad mabda isugu imaan kara waa tihiin adinku. Meeshaan qabiil ausan mabda isugu imaan karin, laakiin adinku mabda waa isugu imaan kartaan. Ha, xarakaadaad ku samaysateen waa idiin jiraan, waxbaa ka jira maaragtay bahalkii muxuu aha tacasubaadkaas, tacasubaadka waxaa idiin weheliya. Marka tacasubaadka xarakigaha idiin weheliya, tacasubaadka xarakiga idiin weheliya oo ayada lafteedu nooc qabyaalad kala ah, nooc qabyaalad kala ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka waxaad yeeshaan wadankan cid kale ma lehee, waxaad yeeshaan waxa idiin dhexeeya. Ilaa hadda kulli ahlu sunnaan sheeganayna, Ahlu Sunna Waljamaaca sheeganayna. Nimankaas xataa suufiyada ah oo dadka aan maaratay aan anaku aan naqdino oo maaratay nooc ama shirkiyaad haate ama bidac haate aan ku naqdino, ayaga laftoodu fiiri meeshay joogaan. Waxa weeyaan bal fiiri, taasaad ku garanaysa maxkamadihii halkaana lagu ogaa oo qolooyinkan xarakaadku maaratay asalka u ahaayeen, ayagana hadda waataa meeshay joogaan waa ammaan waay. Waliba waxaa dhacday ayaan dhaweedaan la yaabay maaratay yani wadaadada inay maaratay khatar yihiin. Ayaan dhaweed markii xawaadlaha iyo cayrku meel ay ku dirdirireen, nimanka marka kala celiyo, kala joojiyo, maaratay xataa maaratay heshiiska dhex dheliyo ayakay ahaayeen. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku ammaanan yihiin. Meesha axkaamta xaggeeda iyo maaratay maamulada waxa weeyaan wax badan laiskuma khilaafsan oo kitaabka minhaajka ah aana wada xukuma, kitaabka minhaajka ahna wada xukuma, laakiin xagga caqiidada wax ka jirjiraan. Ayakana maadaama kor aan ahlu sunna ka wada nahay, waa wax la sixi karo, waay wax la sixi karo, waa la sixi karaa. Oo waxaa jira barnaamij oo maaratay culummada qaarkood laga soo guuriyo oo maaratay markii la isku kabkabo nina la yidhaahdo wuxuu yiri, anagu kolley Xasanulbannaa aan ka baranay, aan ka maqalnay, macnaha naga soo gaar, laakiin rag kalaa lahaana waa laygu yiri oo ka horreeyey. Marka waxay jirtaa, waxay yidhaahdaan wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi natacaawan fiima ittafaqna, war wixii aan isku waafaqsanahay aan isku kaalmaysano, wayacduru bacduna bacdan fiima ikhtalafna, qolona qolada kale ha ugu cudur daarto waxaan isku khilaafno. Ilaa islaamku khilaafaad waa leeyahay, waxyaala maaratay fiqiga iyo maaratay waxyaala laisku khilaafsan yahay xaqiidada ama haato ama waa iska jiraan. Marka aan iyadana isugu cudur daarnu dhahay. Nin kalaa marka wuxuu ku daray, Albani la yidhaahdo, sheikh weyn oo maarata isaguna ahli muxadith ah, ayaa wuxuu yidhi maca tanaasuxi, annagoo isu naseexaynayn, addiinu nasiixu, xadiidkaas asuu ku binaynaya, xadiidka Saxiixu Muslim, addiinu nasiixa ayuu ku binaynaya. Marka waxa weeyaan nabiguna uu ka ballamo diinta maaratay hala isugu naseexeeyo ayuu ku yiri. Markaas maca tanaasux, iyadoo isku naseexaynayno aydana oo qaladaadka aan iska saxayno aan isugu darno. Qolana waxay ku dareen maca tasxiixi, iyadoo la maaratay la iska maaratay la iska saxayo wixii. Waana run waaye, ilaa dadka muslimiinta waxa weeyaan dadka waxay dheer yihiin waxa la yidhaha alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ay leeyihiin. Ha, Marka diinta maarata la rabaa inay ayadu sax noqoto si dadka u saxmaan. Marka diintii in la isku saxo waa sax weeye, laakiin maadaama asalka aan isleenahay Ahlu Sunna Waljamaaca aan wada sheeganayno, wax weeye meelaan isugu nimaadnaan leenahay alkitaabu wasunna iyo maaragtay alijmaac, saddexdaasu qadilo waaweyn ayada kulleba. Xataa bahalkii muxuu ah tan xataa waa isku waafaqsannahay oo ah qolo waa qol khilaafsan waa jirtaa, laakiin bahalkii muxuu ah qiyaaska afartaasa maaratay. Marka wixii waa wax lagu heshiin karo waay, meelo badan oo la isugu yimid waa lagu heshiiyey. Aniga lafteedu maarata tajribo yaroon sameeyey waagii gobollada dhexe maaratay aan ka samaynaya maxkamadda, waa dhacday, waa sameeyey, dadkii dhammaa wadaadadii isu keenay. Markaas markii wixii aan sameeyey maarata iyagii aan faraha ka saaray, ilaa hadda waxa haddana meeshaas ka noolo waagaasay abuurmeen abuurkaas. Marka ilaa hadda waxa weeyaan yacni qolo kasta ha haysee, laakiin asalkii waa kaasoo waa jooga, asalkii waa jooga. Marka waxa weeyaan waxaan isku khilaafsanay aan iska saxsaxno, dhib ma laha. Laakiin waxa weeyaan war arrintaa taani waxaad aragtaan ood ila qaadataan inay maaragtay inqaadka ummadda korinteeda inaysan meel kale ka imaan karin, waa inaad ogaataan oo maaragtay islaamka iyo raggiisay ka imaan kartaa. Ilaa ummaddaanaasba saasa, islaamka iyo raggiisay ka imaan kartaa. Kuwan maaragtay intaa shaqada iska doontay aan maaragtay xataa garkoodii ilaalin karin oo iska rifaaya oo maaragtay markii inay maaragtay meesha tagaan aad moodo sidii la dhihi jiray bahalkan oo doofaarka ah. Waxay dhahaan Soomaalidu, meelay ka keeneen maaqaani, waxay yidhaahdaan tin xalaalaha ku jirta, subax walbana waa iska gooba si uu isaga gooyo. Marka nimankan inta ayagu shaqada doontay meeshay maaragtay markay tagaanna isrifaaya oo iska googoynaya, waxba ma qaban karaan, ilaa isagiibaanba maaragtay intiisii difaacan karin. Ha isagiinba intiisii difaacan karin intuu watay. Ninana waaba igu yiri, maxan maaga yiri, waxa ragga aad ku dhex joogi jirtay ku dhex joogo, ma lagu dhex joogi karo ugu yiri. Marur marar dar yacni fisqigii iyo maaragtay wixii qashinka ahaa wata iyo maaragtay nin wadaadaho maaragtay alamru bilmacruuf yaqaan, hadduusan marka alamru bilmacruuf wanahyi can munkarkii samaynin, waxba u hagaagi maayaan meeshii. Marka waxay noqon ama inuu ka tago ama inuu raacay noqonaysa. Kuwii marka adduunya doonka ah waa iska raaceen, sababto waa inay isrifaan waay oo iska saaraan maaragtay wixii maaragtay calaamooyinkii lagu yaqaanay ha iska saaraan. Mid ciidankii waxaan ku garanayaa wadaad yaraa la ohan jiray markii hore, wadaad yaraa la ohan jiray. Markaasuu markii dambe insilaakhay moogta. Markaasaa markii wadaadnimo lasoo qaado magaciina waa ku dheg. Markii wadaadnimo lasoo qaado markaasuu asaga dhamo tumanayaado. Marka wuxuu rabaa inuu iska reebo, mana iska reebi karo. Marka dulligaasaa ku dhacay qoladan. Marka saasna waa dhihi lahaa. Marka wadaadow, waxaad yeelaysaan Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan ummaddan meel kale lagu koriye male, islaam iyo raggeeda. Ha islaam iyo raggiisaa korin kara ummadda tan, islaam iyo raggiisaa korin kara. War walaalayaalow, marka sidoo isu dhaan, mid dagaalame hadday tahay iyo mid dacwo wada hadday tahay iyo mid maaragtay baalkii maxay mid xarakaad haddaad u kala duwan tihiin, war intaad isu timaadaan oo waxa weeyaan maaragtay Ilaahay maaragtay xilka uu saaray garataan, waxa weeye ummaddan sidii loo korin lahaa, idinadan sidii loo korin lahaa, waxa weeyaan adinka meel kale ma aadayso mana ka imaanayso, waaba idiin sheegay. Haddii kale waxa weeyaan gacan cadow way ku jirtaa, gacan cadow way gelaysaa, ay ku jirtaa. Ha gacan cadow way ku jirtaa, ay gelaysaa, waa khatar waaye. Waxaad yeelaysaan marka Ilaahay ka baqa, sidaa isu dhaam. Maaragtay laba shay oo cillo ahaa jirta oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, labadiiyaan idinkaga baqaa. Marka Ilaahay waa kale: falaa takhshawu nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Markaasuu leeyahy: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayadahaasa ku xig. Falaa takhshawu nnaasa, war dadka ha ka baqinin oo leeyahy, aniga iga baq. Ha dadka ha ka baqinin, aniga iga baq. Marka dee waa iska jirtaa wax laga baqo hadda waa jirta, waana laga xoog badan yahay, waana laga hub badan yahay, laakiin mujtamac, walaalayaalow, hub iyo xoolo ma samayn karaan mujtamac. Mujtamac caqiidaa samayn karta, mujtamac wanaagsan caqiidaa samayn karta. Ha wadaadna weligiisba waa iyadoo laga badan yaho maaratay oo wax qaban jira isagoon baqayn oo Ilaahay keliya ka baqaayo. Falaa takhshawu nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan. War adduunyadii ha dhaafsanina maaragtay diintii buu leeyahay, thamanan qaliilan. Culimmada waxay yidhahdaan adduunkoo dhanaa maarata thamanan qaliila, waana run. Maaragtay waxba maaragtay kaama soo gelayaan, wixii aad ka soo galashay ma dhammaysan kartid oo ma cuni kartid, ilaa geeriyaa kuu taala, cuduraa kuu yaala, waa mushkilo weyn waay. Marka walaalayaalow, meeshaan maaragtay raggan meesha kusoo ordaya laygu lahaa 100 waa dhan yihiin oo wadaadada ka yimid. Waxa weeyaan maaragtay, laakiin alamru bilmacruuf wanahyi can munkarna aysan ku joogin, yani ummad korinteedna maaragtay aysan ku joogin, qaanuun maaragtay salida aan ku joogin, waxaas waxba tari maayaan.
Waxba tari maayaan. Waxaad yeelaysaan, Ilaahay ka baqa, ummaddan sidii loo korin lahaa. Adinkuna marka haddaadnan heshiinna oo adna adinka aadnan maaratay aadan samaysan, aadan waxda samaysan. Waagii maxkamadihii ku caqli qaata, waagii maxkamadihii ku caqli qaata, kulli rag oo dhan waa ku jira, ha, kulli waa ku jiraan rag oo dhan. Marka waxa weeyaan wax wada jira aa lagu qabtaa, gacmo wax jiray ku gooyaan. Marka adinkoo wada jira ummaddan sidaa loo korin lahaa oo dalkan loo badbaadi lahaya, ummadatan iyo diintan dacwadiiad xataa ka baqaysaan oo meeshii masaajidadii kulli waa maran yihiina laygu yiri. War marka sida isu dhaam, tafaruqaana iska dhaafa, waxba lagu keeni maayo, waxba lagu keeni maayo. Marka waxa weeyaan mithaal yaraan ku khatimaya, yacni in oo maaratay mahalkii muxuu ahaa, yacni dadku inay leeyihiin muwaafaqo leeyihiin wax ugu socon kara. Wiilal yaryar oo maaratay dadka barya aan damca inaan lacag siiyo. Markaasaan waxaan idhi anigu maaratay waa tajribaan uga jeeda, tajribaan uga jeeda wallahi, lacagaan inaan siiyo rabi. Markaasaan idhi nin soo doorta aan maaratay lacagta idinkugu dhiibo. Markaasay waa diideen, marka waa diideen. Markaasaan ka tegi, waa iskaga tegi, waxba ma siinin. Qolo kaleaan u tegi ay maaratay, markaasay igu soo hoonteen. Markaasaan ini nin sheegta aan idinkugu dhiibo. Markaasay nin sheegteen, nimankaan u dhiibi. Marka macnaha waxaan rabay inaan maaratay runtii maaratay ummaddu markii ay maaratay ummad ay noqoto oy muwaafaqo leedahay, aan u malaynaya in Ilaahayna wax siinayo. Laakiin haddaysan muwaafaqo lahayn oo mutafariq tahay, waxba Ilaahay kuma bixinayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay wax lagu kulmana Ilaahay waa idin siiyey, kitaab iyo sunna Alla idin siiyey. Asalkiina isaga midaa tihiinoo kitaab iyo sunna inaad aaminsan tihiin aad sheegateen iyo ijmaac, kulli waxaad isku khilaafsan tihiin xaggaas. Yani qaladaadka bani aadamka ka dhaca waa la saxanaya, mushkilad maaha sidaan sheegnay. Marka waxa weeyaan war adinku xilkaa qaata, Ilaahayna ka baqa, ummaddan sidii loo korin lahaa ka tashada. Waxa weeyaan isaga imaada, waxa weeyaan maaratay bahalkii maxay qolo walba ragga soo doorato, meel shir qabsada, ummaddan sidii loo badbaadin lahaa adinkayda ku xirantahay. Waxaad yeelaysaan sida isu dhaama, Ilaahayna uga baqa ummaddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.